Halkani waa masaajid weyn oo ku yaala santarka Marqaan ee degmada Booq ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana halkan ka hadlay qaar ka mid ah culimada, cuqaasha iyo waxgaradka deegaankan oo ku baaqay in lasoo dhiso masaajidkan. Waxaa halkan ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid ah culimadiinka deegaankaas iyo waxgarad kale.
Masaajidkan aad arkaysa waa masaajid qabya ah. Waxaa loo dhisayaa islaamka. Waxaan ka codsaynaa dunida islaamka oo dhan, dadka qurbajoogta deegaanka iyo kuwa kale islaamkaba inay kasoo qayb qaataan. Qof kasta oo masaajid dad Ilaahay u dhisana, Ilaahay guri ayuu jannada uga dhisaya. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay subxaanahu watacaala: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaata wa ata zakaa." Waxaa masaajidka camiro qof Ilaahay iyo qiyaamada rumeeyey, zakada la yimi, salaada oogay. Marka in badanna waa la ogyahay dadka islaamka masaajidda khayrka laga helo. Masaajidka dhagax dhigo, madalla markhaati dhigo, waa sadaqa jaariye ah. Aabbayaalkii, hooyooyinkii, awoyaalkii, adiga qudhaada ay kaasii horreyso. Cumrigiina Alla ku barakaynaya, maalkiina Alla ku barakaynaya, carruurtiina Alla ku barakaynaya, cisigiina Alla ku weyneynaya. Sadaqo waxay idiin noqonaysaa, xirsi xidh bay idiin noqonaysaa. Markaa kasoo qayb qaata, walaalayaal. Islaamka oo dhan waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan.
Masaajidka qabyada ee ka dhisan magaalada Marqaan Weyne, waxaanu doonaynaa dadka islaamku inuu soo caawiyo si gaara iyo si guudba, in loo soo caawiyo wixii islaamuhu. Qofkii wax ku darsadaana waa sadaqa jaa'isa weeye. Dhammaan odayaal iyo dadweyneba waxaanu codsanaynaa dibad iyo daakhilba in masaajidkaa la dhiso oo lasoo caawiyo. Assalaamu calaykum.
Islaamka meel ay joogaan, dibad iyo gudo, waxaanu ka codsanaynaa masaajidka halkaa laga sheekeeyey magaalada Marqaan Weyne qabyada ah inay ka soo qayb qaataan, nala la dhistaan. Qof waliba isagaa dhisanaya, cidna u dhisi maayo, Ilaahay darti u dhiso.
Waxaanu codsanaynaa dadka islaamka meel kastaba ha joogo, dal iyo dibadba, in laga soo qayb galo oo masaajidka la soo caawiyo oo la dhisto. Ninkii masaajidka sadaqa jaariyaa yaa u soconaysa, isagaa dhisanaya. Dadka islaamka haddaba waxaanu ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, inay ka soo qayb galaan.
Axibat alkiraam, sida la sheegay ee culimmadii iyo odayaashii iga horreeyey ay idinka sheekeeyeen, masaajidkan qabyada ee ku yaala magaalada Marqaan Weyne qabyadiisu hadda waxay maraysaa kaabadihii taagtaagga ahaa baa la shubayaa, 2da mitir buu joogaa, albaabadii waa u yaalaan. Wixii halkaa ka sii qaadi lahaa ayuu u baahan yahay. Dad muxsiniina inta horena geliyey. Waxaan leenahay Ilaahay dartii ha looga soo qayb galo oo dadka Ilaahay wax siiyey in Alla dartii ay uga soo qayb galaan. Midda labaad, waxaa la yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan", oo Rasuulka sal Allahu alay wasalam xadiiska ka sugnaaday, "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna."
Masjidka Marqaan Weyne laga dhisaya ee qabyada ah, ummadda islaamka ee adduunka ku nool waxaanu ka codsanaynaa inay soo caawiyaan oo aad iyo aad ay u caawiyaan oo wixii ay baahidiisu tahay ay dayactiraan. Waxa aad dhisganaysaana waa kayd idiin yaalla oo berri ka maalin aad la tegaysaan kaydkii adduunka markaad ka tagtaan aakhire aad u tegi lahaydin wey.
Masaajidka inay naga soo caawiyaan, in ay wax ku darsadaan, in ay soo caawiyaan, in inta khayrka jecel ee islaamka ah meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, inay masaajidka naga soo caawiyaan. Meel wacan buu marayaa, annana fadhiisan mayno, waanu u dadaalaynaa.